Hadda Majeerteen wuuna dhacay, adeerow, annaga maaragta garan mayno, ilmihii way naga qadsayin, abaaraana jirto. Waa 1940 ilaa 43-dii waay badar qabiil wax la yidhaha la qaybi jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isniinaa sheegaysiin haddii inta Jimco iyo Khamiis lasoo jawaabi waayo, ay Ogaadeen ka soo galiimi waayaan arrintan, waxaa leesbaraa aan u sabcaynaa markay suuqyada yimaadaan, ayakana ilmahayni iyo naagahayni intay ka soo dhoofiyaan Falastiin. Miya Falastiin? Ninka lasoo tarxiilaya yow yahay ma taqaaniin? Xasan Sheekh yow yahay ma taqaaniin? Ma isu yaqaanaan. Wax badanaa ka hadlaysan Ogaadeen. Ciddaan weligeeday waxay ahaayeen nuucaas. Marka waxa waaye waa layska dhicinaa maahana Xamse iyo qof aan wax weydiihayna male. Hadday Ogaadeen ka soo garaabaan wasiirka ay soo baxsheen, xooggaan maanta weynaan isaaga dhici weyna ciddaas. Waxaan idiin sheegaa inaan cidaan isaaga dhacayna jirin. Maxaa jira? In Cumar Jeesaa biyaha naga goosta. Weligooday talaxumada ciddaan qabi jireen, ma ogidiin idinka. Nimanka hadda dhaha waa u dacwohaynaana, u dacwoomayne. Annaga haddaan xuquuqdayna weyno, sidaan ku raadsanahay waa naqaanaa maahane ninkaan dhuunta dheerla annaka u tegi mayno, mana rabno warkiisa. War waxaan taariikhda la suubinaan u suubinay. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan hadday ka soo jawaabi waayaan, ay ka soo jawaabi waayaan, meesha ugu xumeeday naga gaaraysaa. Waxaanse rabaa hal qodob oo walaalahay ay labadii hadda warka igaaga horreeyey ay ku celcelsheen oo ay dhaheen ra-iisul wasaaraha iyo Xamso. Ra-iisul wasaaraha oo Xamse la leeyahay dulmigaba asaa nagu bilaabay intaan qoladan lasoo tarxiilin. Inaan idiin sheegaan rabaa beriga dulmiga uu nagu suubiyey, inaan idiin sheegaan rabaa. Markuu 14 agaasimo magacaabay ayaan ugu tegay xafiiskiisa aniga oo hal xaboo mudulooda laga waayo. Dulmiga kan kaliya ma aha. Nimanka hadda dhaha waa u dacwohaynaana, u dacwoomayne. Annaga haddaan xuquuqdayna weyno, sidaan ku raadsanahay waa naqaanaa maahane ninkaan dhuunta dheerla annaka u tegi mayno, mana rabno warkiisa. Maxaa jira? Wuxuu igu suubiyaan idiin sheegaa. Waan u sheegay tolkayga, laakiin waa warkayga meel waa ka qaadi waayeen. Waxaan idhi 14 agaasimaa magacaawdaan idhi, hal xaboo muduloodana kuma jire, maxay ku dhacday? Asow idhi capable maahidiin, awooddaas oo xafiis prime minister loogaaga shaqeeya ma qabtiinuu igu yidhi. Aniga jawaab fiicanaan siiyey, ma raba laakiin hadda inta inaan kusoo celsho, laakiin jawaab ow istaahilaan siiyey. Waa ogtihiin inaanan waxaas kala gambaynin aniga. Ka soo taga dadkaan. Marka dad aan u dacwoonayni iyo cidaan aan ka dacwoonayno ma jirto. Beriga waxaan nahay xooggaan maanta weynaan isaaga dhici weyna ciddaas. Waxaan idiin sheegaa inaan cidaan isaaga dhacayna jirin. Maxaa jira? In Cumar Jeesaa biyaha naga goosta. Weligooday talaxumada ciddaan qabi jireen, ma ogidiin idinka. Dagaalkii USC in Cumar Jees intii ceelasha noo fadhiista, annagoo isdhehayno waa nin jabhada, oo yidhi biyana ma maraayaan inta biyihii ceelashow naga xirtay, qudaartii Afgooye laga soo wadana wuxuu yidhi Xamar ma u gudbayso. Maxaa jira? Mooryaan waayo. Guddigii USC 25 tahay, aniga waa joogaa, goobjoogaan, ama laygaaga sheekaynin. Waxaa loo diray subaxdii u dambaysay, saddex casumaadaa loo fidiyey. Asaa Hotel Gurguurte, Hotel Gurguurte, Hotel Guuleed ayaa gogol inti loo dhigaa la yidhi imow maanta. Waa naga dhuuntay. Xaflad kalaa loo dhigay, waa naga dhuuntay. Markii saddexaad waxaa loo diray Xuseen Bood, Allah u naxariistee, nin Muumin la yidhaaho iyo ninkaan Maxamed Faarax Siyaad la leeyahoo Mursada, waa nool yahay hadda, waa weydii kartiin. Aa la yidhi ninkaas laba hadal ka keena. Yidhi Cali Mahdi, laba le iiga keena, inuun jabhad ahaanaan u aqoonsannahay oo annaga nala jiro, Maxamed Siyaad waa bixinay, iyo inaan iska dhacayno. Markii loo tego yidhi aniga mooryaan lama xaajoodo. Waa 6dii Febraayo 1991-gii. Taariikhdaas inaa qoratiin aan rabaa. 7dii Febraayo USC oo dudaysaa ku tagta 2 saac subaxnimo. Galabtii casirka Kismaayaa laga sheegaya asagoo afar tignikaa wata. Waxaan rabaa inaad taariikhda ogaatiin oo laydiin sheego. Talaxumada ciddaana waa aqaanaa aniga. Markaasna madaxweyne ku-xigeenaa loo diyaarinaya in Cumar Jees inuu noqdo markii doorashada USC la suubiyo madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa jira? Jabhadihii markaas dagaalamayey muxuu ahay liiska noogugu jiro kamid ahay asaga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay Cabdiraxmaan Tuur. Wuxuu yidhi mooryaan uma soo socdo, mooryaan uma soo socdo. Taa markaas laba taangiyo, midna siliska ka go-an yahay, midna uu qariban yahay, agta ka yaalaan oon meel ay tegi karaan iyo waxba qabin. Waxaa la yidhi nooma soo socotid? Haa. Biyahana waa naga xiranaya? Haa. Marka waxaan idinkaaga wadaa ciddaan weligeeday waxay ahaayeen nuucaas. Marka waxa waaye waa layska dhicinaa maahana Xamse iyo qof aan wax weydiihayna male. Hadday Ogaadeen ka soo garaabaan wasiirka ay soo baxsheen, waa nabad iyo khayr. Kismaayo Muduloodka joogaa ku aado Ogaadeen. Markaan runta idiin sheego oo Ilaaha ay maqlaayo inaan ku aado. Maxaa jira? Kismaayo ma degana Ogaadeen, waa naqaanaa meesha uu ka degan yahay. Baraare meel la yidhaahay wuxuu degan yahay iyo muxuu ahay dhulka uu ka degan yahay waa naqaanaa.
Laakiin weli waxaan dhowrahoynaa, fiiri, weligood prime minister iska dhaafa, ma ku riyoodeen hataa. Maxamed Siyaaday abti u ahaayeen hataa ma siiyi. Horta ma ku xisaabtanteen annaga cidda aan nahay iyo waxa aan nahay? Ma taqaaniin. Ninka lasoo tarxiilaya yow yahay ma taqaaniin. Xasan Sheekhse yow yahay ma taqaaniin. Ma isu yaqaanaan. Wax badanaa ka hadlaysan Ogaadeen. Waxaanu kuu sheegaa, fiiriya, fiiriya, middaan mid la mid ah waa ku suubi karnaa. Cawadan xukunkiisa soco maayo haddaan dhahno in jidad kale aan ka xiranno. Meelow mara ma arkaayo Xamsi, meel ow mara ma arkaayo. Taliyo boliisaan ka dhignay. Weligooday waxaas isku heleen? Taliyo boliis iyo prime minister ma isku heleen? Asaan weliba aan u sabcaynaa markay suuqyada yimaadaan, ayakana ilmahayni iyo naagahayni intay ka soo dhoofiyaan. Falastiin miya? Falastiin, Falastiin maana in la isweydiiyaa la rabaa. Falastiin maana? Waa maya, Falastiin maahan. Laakiin hadday saas ku sii socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isniinaa sheegaysiin, haddii inta Jimco iyo Khamiis lasoo jawaabi waayo, ay Ogaadeen ka soo galiimi waayaan arrintan, waxaa leesbaraa Xamar ku taaban maaya. Aniga juuqna muugu dhahay, laakiin meesha dadkayga laga soo bixiyaan inti tago aan tusaa. Maxaa jira? Nimanka Hawiye ee Kismaayo qabtay Mudulooday ahaayeen. Saas ma ogtihiin waryaa? Ma ogtihiin saas waryaa? Nimanka oo Hawiye oo Kismaayo qabtay Mudulooday ahaayeen. Taariikh waxay tahay oo aan la ilaabi karin. Weligoodna talaxumada waa lagu yaqiina. Waryaa, 1940-kii aabbahay wuxuu qaybini jiray badarka oo badar qabiilka la yidhaaha meeshaan. 1940-kii aan idiin sheegaa. Talaxumadooda weligood saasay ahaayeen. Ogaadeen iyo Mariixaan waxay dhaheen badarkeena Daarood ha noogugula daro. Asaa Daarood loogugu daray. Bishii kabacdi ayakoo ooyhaya aabbahay u yimideen. Hadda Majaartaan wuuna dhacay adeerow, annaga maaragta garan mayno, ilmihii way naga qadsayin, abaaraana jirto. Waa 1940 ilaa 43-dii waay badar qabiil wax la yidhaha la qaybi jiro. Aabbahaa nooga sheekeeya annaga taariikhda ciddaan si fiican. Xaaji Xaar Ogaadeen nin la yidhaha iyo waxaa u tageen nin la yidhaaho, ii sheeg, nin la yidhaaho Daahir Yuusuf Mariixaan iyo aabahood Yuusuf Mariixaan iyo daleesta heesaysa aabaheed oo Mariixaan ka socdeen. Annaga haddaan nahay, muxuu ahay, Sade iyo Absame, waa nala qadiyey, waa badarkii Majeerteenaa qaatay. Marka hore maxaa idin iriyo? Ur waryaa, talaxumadiina waa idin aqiine, geedkaas fadhiista, baxanaa idin keenaya hadda badarkiina. Qolada Majeerteena intuu tago uri keena 25%, asagoo intuu uga soo qaado uri socda, ilmihiina u geysta. Marka weligoodaa waxaan maaragtay aqligaasay lahayn. Markaad maagto u hiinlina wuxuu ku leeyahay hadda midkaan Xamsaa 14 agaasimo suubiyey, asagoo sideed wuxuu siiyey cidda Majeerteen uu siiyey. Okay, maxay maanta marow hayaan? Marxuumka inay dhahaan soo maha, ummadda kalena lix xabow siiyey. Marka fiiri, waxaan talaxumada waa qabaan, laakiin waa layska dhacaa, waana loo sheegaa. Axmed Madoobahana kama roono, ayakoo kala le waayo. Barkee waa og yahay inaanan Mudulood laga soo tarxiili karin. Afkiisau naga yidhi hadda ka hor, canshuurta beledkayga ku socoto Mudulood kaliya ma dhihi kariyo, 80% Hawiyaa bixiyo. 80% Hawiyaha bixiyaa waa annakaa u badan, 60% annakaa ka siiya. Marka haddou naga xishoo waayaan, ka xishoomayno. Haddayna dhowraan, waa dhowraynaa. Ayagoo na dhowrinaa masaan aan saan u wanaajiyo hoynaa. Ma ogaadeena hadda ku tala jira in prime minister la siiyo? Ilaahan idinku dhaarshay. War waxaan taariikhda la suubinaan u suubinay. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan hadday ka soo jawaabi waayaan, ay ka soo jawaabi waayaan, meesha ugu xumeeday naga gaaraysaa. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin.